Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, waa Arbaco, 18-ka Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo aad ku maqashaan dhacdooyinka kuwooda ugu dambeeya geeska gees caalamka, kuwooda ugu doorkaroon, xaqiiqooyin iyo falanqeynba. Intaanu ku guda jirno barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan: Falastiiniyiin ayaa isku dagaalay Daanta Galbeed. Waa ciidanka maamulka Falastiin iyo iska cabinta Daanta Galbeed ayaa isku hormaadyo toosa uu ku dhex maray, xilli maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed la haysto ku sugan ee Cabaas uu hogaamiyo ay doonayaan in hubka ka dhigaan oo ay la dagaalamaan dhammaan iska cabinta la dagaalamaysa Israel ee ku sugan gudaha Daanta Galbeed. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan waxaa Falastiiniyiinta dhexdooda ka dhex socda xilli xasuuq uu ka soconayo Marinka Gaza. Khubarada sharci dejinta ee dalka Spain, iyagoo ka badan 1200 seexayna dukumenti, waxay doonayaan dowladda Spain in ay cunaqabateyn saarto Israel, gaar ahaana cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Waad maqli doontaan faahfaahin. Israelna ciidankeeda badda waxay marinka Gaza ku xireen kulamaysato reer Gaza, xilli ay kuwo kalena duqeymo ku dileen. Netanyahuna markiisi afraad ayuu maxkamadda hor imaanayaa. Waa maxay waxyaabaha loo haysto? Maxaase laga filanayaa maxkamadaas? Waad maqli doontaan. Dhinaca Siiriyana, Jordan waxay furtay xadkay la lahayd Syria. Garoonka Dimishiqna wuxuu bilaabay duulumaadkiisii ugu horreeyey oo maanta ka baxay. Macluumaadkaas iyo warar ay ka mid yihiin ciidamadii nidaamka Bashaar al Asad ee u qaxay dhinaca Ciraaq ayaa dhigaya mudaharaadyo, iyagoo sheegay inay doonayaan inay ku laabtaan dalkooda. Wararkaas iyo qodobadii ugu dambeeyey caalamka ayaad maqli doontaan, balse intaynu gudagalin waxaan ka codsanay inaad kusoo birtaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo kuu suuragelinaya inaad la socotid maalin walba dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka iyo falanqayntooda. Saaxiibadiina qiimiga leh ee qaybta ka ahna waxaan ka dalbanaya dhinacoodana inay like iyo share bay siiyaan oo la wadaagaan saaxiibadood, wargeliyaanna halkan ay tahay goob siinayso macluumaadka ugu dambeeya caalamka. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeeya dhacdada hore aan laga soo tebin dhulka Falastiiniyiinta ayaa hadda midda laga arkaya wargeysyada iyo shabakadaha bogagooda hore, kadib markii ay maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysto oo uu hogaamiye Cabaas ay bilaabeen howlgallo ay ku baxsanayaan iska cabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Daanta Galbeed, kuwaasoo doonaya inay Israel ku cadaadiyaan islamarkaana ay ku ciqaabaan waxyaabaha xasuuqa ah ay ka geysanayso marinka Gaza. Dhaqaaqyada iska cabinta ee ka howlgalaya gudaha Daanta Galbeedna waa kuwa hoostaga iska cabinta marinka Gaza kuna taageeraya howlgalkooda ka dhanka ah Israel. Taasoo jirta ayaa hadda waxaa ka bilaabmay Daanta Galbeed howlgal ballaaran oo ay hogaaminayaan ciidanka ammaanka ee maamulka aan awoodda lahayn ee Daanta Galbeed ee hogaamiya Cabaas, kuwaasoo hoostaga nidaamka Israel. Iskorimaadada ugu xoogan ayaa maanta waxay ka dhaceen xerada Janiin, waxayna u dhexeeyeen dagaalyahanada iska caabinta iyo ciidanka ammaanka ee maamulka Falastiin ee dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana halkaas si weyn uga taagan xiisad xilli la sheegay in la dilay saddex Falastiiniyiina, waxaana la arkay inay ciidan xoogan kusoo daabulayaan maamulka Falastiin xerada Janiin oo ah mid ka mid ah goobaha ugu adag ee ka howlgalaan iska caabinta ku sugan gudaha Daanta Galbeed. Tanii markuu bilaabmay ololahan, hay-adaha ammaanka ee maamulka Falastiin waxa ay ku dhawaaqeen inay ku raad joogaan kuwa ay ku sheegeen inay yihiin sharci darro, hubkan ay ka dhigi doonaan, islamarkaana ay sii kordhinayaan gacan ku haynta xerada Janiin, halka guutada Janiin ee hoos tagta garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Islaami Jihaad ee ka howlgala gudaha marinka Gaza oo garabkooda hubaysan loogu yaro Al Qudus ayaa dhankooda waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in aysan doonayn in hubka ay dhigaan ilaa ay marka ugu dambaysan ay la dagaalami doonaan Israel iyo cid kastoo soo raacda oo ay ula jeedaan maamulka Daanta Galbeed ee la haysta ee Falastiiniyiinta ee Cabaas uu hogaamiyo. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ee marinka Gaza ayaa markiiba waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxayna ku sheegeen howlgalka ay ku matalayaan kuwa Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta Israel in hadafka laga leeyahay uu yahay in la bacsado dagaalyahanada wax iska caabinta oo laga hortago in ay dhibaateeyaan Israel. Tanna waxay sheegeen inay tahay waxaan loo dulqaadan doonin, nidaamka Cabaasna ay doonayaan dhabarka ka jebiyaan dhaqaaqa iyo iska cabinta Falastiiniyiinta. Xaaladaas waa mid weli taagan. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaana laga arkayay iyadoo israsaasiintu ay socoto, gaadiid badan oo kuwa gaashaamana ay maamulka Falastiiniyiintu ku daabulayaan xerada Janiin. Xiisadda halka ka taagan ayaa hadda diiradda la saaraya, waana markii ugu horreysay oo dagaal sidaa u weyn uu dhex marayo ciidanka maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Janiin oo hoostaga guutooyinka hubaysan ee Al-Qudus ee Islaami Jihaad ee marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha waad maqli doontaan, balse fikradiina iyo bal sida u aragtaan hadda waqtigan xasaasiga ah oo Falastiiniyiintu laga doonayay in ay Israel ku cadaadiyaan sida u joojin lahayd xasuuqa marinka Gaza, in iyaga dhexdooda ay dagaalamayaan, aragtidiina waxaad noogu reebi kartaa qeybta falcelinta. Markaana dhinaca Spain.
Kooxo khubara oo dhanka sharciga oo ku sugan dalka Spain ayaa ugu baaqay dowladda Spain inay cunuqabateyn dhanka hubka kusoo rogto Israel si loogu cadaadiyo joojinta dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Qareenada oo hoos taga urur aan dooli ahayn oo ka kooban garsooryaal Spain ah, xeeralayaal iyo qareeno ayaa baarlamaanka dalkaas u gudbiyey codsi ay in ka badan 1200 oo seexayaal oo isugu jira xeeralayaal, qareeno iyo garsooryaalba, waxayna dalbanayaan in cuqabateyn dhinaca hubka la saaro Israel. Beler Brod oo ah garsooraha iyo afhayeenka kooxdan sharci yaqaanada ah ee dalka Spain oo ololeynaya in la cunuqabateeyo Israel ayaa waxa uu sheegay in xasuuqa Israel ee Gaza ay ka wado xadgudub ku yahay sharciga caalamiga, uuna gaaray heer aan loo dulqaadan karin. Marinka Khazana oo duqeymo xoogle ay ka socdaan, islamarkaana xasuuqii ugu darnaa laga soo warinayo, xilli maamulka caafimaadka ee Khazana ay dunida ka dalbanayaan in loo baahan yahay faragelin deg dega, xilli xataa la arkay iyadoo wadooyinku eeyaha ay ku cunayaan shuhadada meydadkooda. Taasoo jirta ayaa toddoba Falastiiniyiina waxaa lagu dilay duqeyna Israel ka geysatay maanta xeebaha marinka Gaza. Toddoba Falastiiniyiina ayaana ku shahiiday intuu socday duqeymaha ay geysanayeen ciidamada badda Israel Arbacada maanta. Duqeymaha Israel ka geysatay deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza waxa uu heliyey in ciidanka badda Israel ay qabteen laba kulumaysataa oo ku sugnaa xeebta magaalada Daar al Balax, ayna qafaasheen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo wajahaya maxkamadeynta iyo dacwadiisa musuqmaasuqa ayaa maalintii afraad hortegay maxkamadda Talaabiib si uu u dhageysto markhaati furka fadhiga afraad ee maxkamadda ee la xiriirta dacwadiisa musuqmaasuqa. Marka loo eego go-aanka maxkamadda, Netanyahu waa inuu horyimaadaa dhowr saacadood 3 maalmood toddobaadkii ilaa inta uu dhammaanayo markhaati furka maxkamadda ka hor socda. Netanyahu ayaa wajahaya eedeymo musuqmaasuq, laaluush iyo ku-xadgudubka kalsoonida saddex fayl oo musuqmaasuq ah oo loo yaqaano faylka 1000, 2000 iyo 4000, iyadoo xereerlihii guud ee nidaamkii hore ee Netanyahu hogaaminayay ee Israel, Ajiif Mantalaf, uu soo gudbiyey eedeymo la xiriira dhammaadka Novembar dambiyo dhinaca musuqmaasuqa ah oo Netanyahu galay. Netanyahu kuma faraxsan inuu maxkamadda hortegayo, wuxuuna isku dayey in uu joojiyo dhageysiga markhaati furkiisa oo dib loo dhigo. Taasi uma suuragelin. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa muujisay rajo ku saabsan suurtagalnimada in heshiis xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiista la gaaro Gaza toddobaadyada soo socda. Sidaa waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Matthew Miller, kaasoo dalkiisa uu taageero buuxda ku siiyo Israel xasuuqa gumaysiga uu ka wado marinka Gaza muddo 14 bilood ah. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Marka loo eego dadaalada socda, rajogelinta taxadar kale waa hab cadaalada oo lagu qeexayo xaaladda. Waxaan rajeynayaa inaan gaarno heshiis toddobaadyada soo socda." Dhinaca Siiriyana waxaa maanta dulimaadkii ugu horreeyey uu ka baxay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Siiriya, taasi oo ka dhigan markii ugu horreysay oo diyaaradii ay ka duuleyso garoonka diyaaradaha Dimishiq tan iyo 8-dii bishan December, markay xukunka ka tuureen ciidamada hadda talada haya nidaamkii 55 jirsaday ee reer Asad. Duulimaadkan ayaa ku bilowday mid gudaha ah. Diyaaradda ka kacday Dimishiq waxay tagtay Xalab, iyadoo mar kalena dib uga soo laabatay Xalab, taasi oo ka dhigan in labada garoon, Dimishiq iyo Xalab, oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn Syria, waa caasimada Dimishiq iyo magaalada labaad ee Xalab, sidoo kalena magaalada ganacsiga, ay hadda shaqaynayaan garoomadooda diyaaradaha. Waxaa hadda la diyaarinayaa, sida uu sheegay duuliye sare oo ka tirsan diyaaradda ku duusha calanka Syria, Maxamuud Al Khan, oo la hadlayay telefishinka Aljaziira, in duulimaadyadu hadda ay yihiin kuwo maxalli ah oo dalka gudihiisa, balse uu socdo diyaargarowga la xiriira in dib loo hagaajiyo marinada iyo khadadkii iyo dhammaan isgaarsiintii kala duwaneyd ee garoonka Dimishiq, taasina ay fududayn doonto in dhowaan la arko duulimaadyada dibadda ee kasoo degaya Dimishiq. Dhinaca xadka Jordan, dowladda Jordan ayaa maanta ku dhawaaqday in dib loo furay marinkii Jabir ee ay la wadaagaan Syria. Gaadiidka xamuulka qaada ayaana laga bilaabo Arbacada maanta waxa ay isaga kala gudbayaan xadka. Gawaarida Jordan waa loo ogolaan doonaa in ay galaan dhulka Syria laga bilaabo Arbacada maanta, iyagoo sii maraya marinka xadka Jaabir. Wasiirka warshadaha iyo ganacsiga iyo sahayda Yurub Qudah ayaa u sheegay wakaalada wararka Jordan hadalkan. Qudah waxauu intaa ku daray in go-aankan uu fududeynayo isku socodka badeecooyinka ee xadka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna wuxuu shalay tegay buurta Hermon, oo sidoo kale loo yaqaano buurta Shariif, oo ah mid istraatiiji ah marka loo eego Bari Dhexe, waana goob qofka jooga ama ciidamada jooga ay si weyn ula socon karaan kana weerari karaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya dhulka Falastiin, Lubnaan iyo Syria. Tana waxay ka dhigtay goob istraatiiji ah oo aysan 55-tii sano ee ugu dambeysay Israel aysan gaarin. Netanyahu intuu meesha ku sugnaa wuxuu sheegay in ciidamada Israel ay sii joogi doonaan ilaa iyo inta la helayo hab kale oo damaanad qaadaya ammaanka Israel, tani oo uu la jeedo In meeshuu ka baxay heshiiskii reer Asad ay la galeen ee damaanad siinayay Israel. Netanyahu wuxuu sheegay in ciidamada Israel ay sii joogi doonaan goobtaas ilaa la helayo damaanadqaad lagu damaanad qaadayo inaysan wax khatar uga imaan doonin Israel dhinacaas. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay hirgelinta hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay oo Syria hogaaminayso, iyagoo sidoo kalena ku noon in dadka Syria ay tahay in awood loo siiyo inay go-aankooda mustaqbalka ka gaaraan. War qoraal oo si wadajir ay usoo saareen 15-ka dal ee ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku jiraan Ruushka iyo Mareykanka ayaa golahu wuxuu ugu baaqay dalalka dariska la ah Syria inay ka fogaadaan falal kasta oo wax u dhimaya ammaanka gobolka, xilli Israel ay qabsatay qaybo badan oo kamid a dhulka Syria, islamarkaana ay jebisay heshiisyadii dhinaca ammaanka ee labada dhinac. Ugu dambeyntiina waxaa banaanbaxyo bilaabay inay dhigaan ciidamadii nidaamka Bashaar al Asad ee u qaxay dhinaca Ciraaq maalintii la qabsaday Dimashq. Waxaa la arkayay muuqaalo la baahiyey iyagoo dibadbaxyo oo dhigaya kuna sugan saxaraha Rutba ee magaalada Anbar ee dalka Ciraaq. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in ka badan 4000 oo askari oo sidoo kalena dabaabaadkooda dagaal wata inay ka gudbeen xadka Syria, halkaasna ay ku qaabileen ciidamada Ciraaq oo dibadejin ku sameeyey. Hadda waxaa la sheegaya ciidamadu inaysan doonayn inay halkaasi sii joogaan, ayna rabaan inay dib ugu laabtaan dalkooda, waxayna ku qaylinayeen inay u baahan yihiin inay dalkooda ku laabtaan. Tani uma suuragelinaysa hab dagaal, balse waxay tegi karaan iyagoo hubka dhigay, shacabna iskuna dhiibaya ciidamada hadda talada Syria la wareegay. Barnaamijkeenina intaas ayuu noogu egyahay. Inta hadduu ebidmo saacadahayna soo aadan aad maqli doontaan falanqeyn iyo macluumadyada kale oo aan kaga soo gudbin doono xaaladda Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadqab iyo caafimaad qab.